Waxaan idin soo bandhigayaa habka aniga xilliga jiilkaygii weriyaasha Soomaalida o dhan shaqaalay ahaayeen. Ani idaacadda waxaan u shaqaynayay oo Codka Shacabka, waxaan u shaqeeyey idaacadda la yidhaahdo STN TV, waxaan u shaqeeyey idaacadda la yidhaahdo mataqaanaa Shabeelle. Kadib waxaan furtay idaacadda la yidhahdo aniga iskuulis furnaa Simba. Ka hor waxaan samaystay website la Waaga Cusub. Waxa aan hanti hayo o dhan Waaga Cusub aan ka shaqeeyey. Laakiin hal sano Waaga Cusub, hal sano iyo dhowr bilood Waaga Cusub anaa maalgelinayo, dadkii la shaqeey mushaarkooda anaa bixinayo, ee aniga anaa isdabaraya, internetkeyga, wax kasta, domainka, lacagta kirada anaa baxsanayay, wax kasta anaa baxsanayay. Dadku waxay ii arkeen qof waa inaan ah, laakiin lacag baan ka shaqeeyey. Final wuxuu noqday websiteka keliya ay Soomaali daawato. Waxaa iga horreeyey laba website, waxaa la kala dhihi jiray Hiiraan iyo Soomaali Talk. Ka saddexaadan ahaa. Wixii kale ee soo baxo oo dhan suuqan ka saaray, kuwii kale suuqan ka saaray, keligee la daawan jiray. Muxuu sheegay Waaga Cusub maanta? Muxuu sheegay ayaa jirta wax leedo dadku ay xiisaynayeen. Okay, tusaale kale idin sheegaya, dad badanoo idaawanaya moralka waxay tahay idin sheegayaa. Anigoo nolol fiican iska haysto, xaaladday baraambur tahay, ii kala kacsan tahay, waa tii shabaabkii wixii dhaceen. Hooyadii Faadimo Maxamuud Samaan nool waxay tiri, "Maandhow ku duceeya haa, bax, iga tag meelahaas Yurub iyo Maraykan iska aad." Waa soo baxay, Yurub aan iska imid, qaxooti baan isku dhiibay. Marka intimaado suudadoo wadato, qaxooti baad noqonaysaa. Wax ku yaqaana iyo cid kula hadlaysa ma jirto. Waxaanan ahay iyo baabulaalan ahay iyo Soomaaliya ay taqaanaan ahay iyo waxaas ma jiraan. Qaxooti, qaxooti yaro maskiinun baa iska tahay. Qaxooti baan noqday, wallahi na beri sheegin. Markaan qaxooti noqday, waxaan u sheegay inaanan meel kaama ku noolaan karin. Markaa dowladda jibc warqada codsiyaan qortay, waxaan u tegey kuwa dadka caawiya. Waxaan u sheegay inaan meel kaama ku noolaan karin. Marka horena guriga oo nin seedigaya gabadhaan qabo ree ayaan laa gurigiisa aan deganaa. Waxay ii ogolaadeen gurigaas inaan ku noolaado. Sharciga markay i siiyeen, guriba i dejiyeen. Markay guriga dejiyeen, naag baa ii timid. Waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan ceyr kuu qoro." Gurigaan deganaa masaafana ku yaala Rotterdam meel yidhahdo, waa la yaqaanaa. Waxay tiri, "Inaan ceyr kuu qoran raba." Mayaan ku dhaha, maasha anaa isdabaraan ku dhaha, anaa isdabaraan ku dhaha aniga. Waxay tiri, "Xagee ka helaysaa lacag?" Waxay tiri, "Waxaa lagaga baahan yahay, waxaa lagaga baahan yahay sidaas." Waxay tiri, "Say ku dhici kartaa inaa aad tiraahdo anaa isdabaraay, sharciga tan ku ogolaanaya, guri dhigasho ku ogolaan? Waxaas ma jirtaan," ku dhaha. Dowlad Soomaaliya soo la daawo maayo. Waa diiday. No, aan ku dhaha, no, no, no. Waxaan samaystay company la yidhaahdo Onderzoek Journalist Calasow oo media ah oo one man company la yidhahdaa samaystay. Dadka saaxiibadii waa la diidaa intaas dhaqin Soomaalida ale, war waa waalan tahay, waxaa qaadan noon aan ku dhaha. Anaa shaqaysanaya, wixiyga ka shaqaystay, Waaga Cusubkayga, YouTube-kayga, waxaasaan ka qaraabtay, qararabtaydaan galay, waxaan helaa akoonkayga ku shubtay, kirooyinkayga nolosheedaan la kala baxay, bas cashuur bixiyaa noqday. Ma fahamtay? Wax iga hallaabay iyo wax iga wax haba yaraatay weligay dowladda isma arag. Wax iga hallaabay, ilmihii ka hallaabay, xaaskii ka hallaabay, nolosheeda ka hallaabay ma jiraan. Waxaan taa ka wadaa, anaa shaqaystay. Haddaan dowladda idhilaad baxe ee mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday, dadka kasoo noqo, $3,000 qaadee meel hebel, $2,000 qaadee, meel hebel kasoo shaqay, bowgaas oo kun soo dhigdhig, xagga wadda hebel soo xaaqdi la dhihaay. Waxaa weeye qof shaqaalahan ahaan lahaa. Nin ragana $3,000 kuma noolaa karo, $2,000 nin ragaho tol iyo qaraabiyo ehelle kuma noolaa karo. Raggii facayahay way jabeen, nolosha ka dhaceen. Aan laakiin wax kastaan u bareen. Xitaa waxaan diiday Soomaalida dhahayso. Kow markii aan ku cusbeen Yurub, waxaana dhihi jiray, haddii lacag bangiga lagu soo shubo waa lagu qabsaa dowladda. Ani waxaas ma samey. Accountant wax laan samaystay oon bish aan 3 bilood mar bay gareeyo. Accountant yaan samaystay, lawyer aysan dowladda iga bixin oon aniga iska bixiyaan samaystay. Wixiyga nidaamkayga hagaagsaday, lacagtiisaan siiyaa lawyerka. Qofkii aniga soo waxaan lawyerkayga la hadal. Marka wixii waa isku duba dhacday. Marka waxaan ka wadaa, marka nolosha hadba se aad u aaminto yay kugu noqonaysaa. Nolosha hadba se adigu aaminto nolosha yay kugu noqonaysaa. Haddaad aaminto inaad shaqaale qof noqoto ood ama dowlad ama shirkad u shaqayso oo shaqaale mushaar ku xisaabtantana, mushaarkaas ya mushaarkaasaad ilaashanaysaa. Qof mushaar ilaashanaya taa oo waxa la siiyaa bishaas. Haddaad laakiin istiraado dukaan yar ka furo xaafadaada.
Ama ganacsi gal, wallahi waa kuu bulaala. Dadna waa taraysaa, adiga naftaa xustaraysaa, waana socone. Markaasaa u shaqaysanaya. Kadib howlo kalaan galay, waxaan aaday, waxaan go'aansaday inaan Kambaalo howl ka furto ganacsi. Ilaah waa ii barakeeyey. Waa ka tegey Nairobi, xoogaa yar waxaan ka samaystay. Wuxuu Ilaah waa ii barakeeyey. Waa hadda markii ugu dambaysay waa guuray, Xamar baan tegey. Xamar baan go'aansaday dan inaan ganacsi ka samaysto. Wuu ii bulaalay. Hadda marka fikir kale aan keensaday oo ah inaan wixiigii ganacsigii aan ka dhigo sida Axmed Nuur oo kale u ganacsado kale, Axmed Nuur Cali Jimcaal oo kale, inaan ka dhigo wixii ganacsigii wax oo international ah. Waxaa isweydiiyey marka, ganacsigaaga muxuu ku fashilmi karaa, muxuu ku guulaysan karaa? Ganacsiga wuxuu ku fashilmi karaa marka hore in dadka aad share siiso oo tidhaahdo: "Shaqaale maahidiin, waxaan ganacsigana samaysanay, idinkuna share." Shareka marka ma dabaqadda sare laga bilaaba mise dabaqadda hoose mise dabaqadda dhexe?
Daahir Cabdulla Calasow, horta waa ila dhegaysateen nolol maalmeedkiisa iyo noloshiisa basicga. Waxaa weeye from basic ilaa iyo meesha maanta uu joogo ayuu horta idinkaga warramay. Waxaan rabaa horta inaan kala dhexbaxo waxyaabo hadeertan Daahir oo nolosha inta yacni uu ku guda jiro uu sheegay oo dhan ka wanaagsan kana khayr badan hadduu samayna uu ku liibaanayo. Waa wada taqaanin, wax kale maaha. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu ka sheekeynayaa hadeertan, wuxuu ka sheekeeyay o dhan yani waxaa weeye fajacalnaahum axaadiid, soo maaha? Waa duniya wuxuu ka sheekeynaya o dhan waa wax Ilaahay uu ku tilmaamay, yani waa iska sheeko kale, wax Ilahay uu ku tilmaamo wey. Marka wuxuu asaga ka hadlayaa, kusoo hadalkiisa kusoo celcelinayaa wax yacni maanta aanan lahayn tayo iyo tiro, haddii la xitaa aakhare aan waxba ka goolin ayuu maanta yacni waxaa weye dadka ugu faanaya. Uu leeyahay halkanaan ka soo qaaday, intaan la soo maray. Hadeertaan intuu hadlayay Daahir Cabdulla Calasow, ma ka maqasheen afkiisa isagoo leh aniga markaan soo yacni waxaa weeye hana qaadayay ilaa iyo hadeertaan meesha waxaa weye ganacsigayga uu joogo intaan ka gaarayay, yani waxaa weye waxaan dhisay intaanoo masaajid ah, waxaan sameeyey intaanoo yani waxaa weye ceelaan sameeyey, intaanoo yani waxaa weye maanta gargaaraan sameeyey, intaanaan fidiyey, isagoo kuleey yani afkiisa ma maqashaa? Waa maya. Isagoo kale maanta aniga hooyaday aabbayaan kasoo xajisay, asagoo kale ma ka maqlaysaa? Waa maya. Isagoo intaasoo dhan waxaa weye wax aakhira maanta wax ka goonayo isagoo kaaga sheekeeya, yani waxaa weye had ma ka maqashaa? Waa maya. Hadeertan wuxuu kaaga warramaya waxay tahay duni. Wuxuu ku leeyahay inaan yani waxaa weeye aada noqotaa qof tafatiro ah oo role model maanta qofka kuu noqonaya, qof kale aad kala garataa halkaan maanta wax ka bilaabayso meesha. Yani waxaa weeye maanta tusaale iyo wuxuu kaaga dhigayaa halka maanta aad yani waxaa weye cagtaada dhigayso, haddii business ay noqoto inaad ka fiirsataa camal ayuu macnaha kaaga digayaa. Laakiin kaagamuu digin warniyo waxaad ka fiirsataa Daahir Cabdulla Calasow meeshuu ku socdo iyo waddaduu ku socdo waa waddo yacni adigana dunida adiga yani waxa weye aan ku wanaagsan, aakhiradan aan wanaagsanayne, ka fiirso meel uusan kuleyn. Daahir Cabdulla Calasow waa nin wanaagsan kolley, yani waa nin isaga maanta shaksi ahaantiisa ee isaga isku wanaagsan, reerkiisa u wanaagsan, dadkiisa u wanaagsan wey. Laakiin intaan aragna annaga Daahirkaan xukminaynaaye, intaan aragnay ma aha wax maanta yani waxaa weye Daahir lagu qanci karo, xitaa nolol ahaantiisa wax yani waxaa weeye aan loogu dayin karin inay tahay. Waayo Daahir yani had TikTokiisa hadda laga xiray, tusaale yar kooban idin siinaya. TikTokiisa hadda laga xiray. TikTokiisa maxaa looga xiray? TikTokiisa waxaa looga xiray in yacni Daahir uu sameeyey gabar qaawan inti loo soo diray inuu live inti soo saaray, kadibna yani waxaa weye halkaas uu yani waxaa weye koosgareeyey in TikTokiisa hawada looga saaro. Sidoo kale Daahir Cabdulla Calasow wuxuu ku leeyahay waxaan hagaajiyey idaacadda Simba, idaacad hebel aan hagaajiyey, waayaha cusub aan hagaajiyey, waxaas unu kaaga sheekeynaya. Laakiin kaagama sheekeeyo team Habiqleyso groupka lagu magacaabo oo hadeertaan oo asaga ku xamaasho inuu isaga baygareeyo, lacag uu siiyo, oo weliba gabar iyo wiilal isku jiro kalaabiyo, yani waxaa weeye camal inuu intuu xarumo u sameeyey oo meel walba maanta dunida ay joogaan inuu lacaga yani ku baygareeyo, u dhaho yani waxaan rabaa nimanka yani Soomaaliyeed inaad yani muuqaala iga keentaan. Dumarkani sidoo kale inuu niman u diri uu leeyahay, waxaa weeye waxaad keentaan adinkana muuqaala inuu leeyahay, oo wixii oo dhanba yani waxaa weeye uu asaga maanta lacagihiis ku bixinayo meel aanan faa'iido ku lahayn. Daahir wuu wanaagsanaan lahaa, laakiin wanaagiisa waxaa ku dheeray asagoo 70 jir ah markuu intuu meel soo istaagay uu weliba haddana isku dayay in maanta yani waxaa weye uu soo bandhigo xumaan aanan wanaag daba yaalin, xumaan aanan wanaag daba yaalin. Maalintuu soo bandhigay waa maalintuu yani waxaa weye gebi ahaanba ka baxay saaxaddii ahayd maanta in lagu tilmaamo qof wanaagsan inuu yahay. Daahir Cabdulla Calasow Waxaan leeyahay waad wanaagsan tahay, nin waxaa tahay kulley lagu daydo, laakiin ku dayashadaada lagugu dayan lahaa waxaa kaa dishay oo weliba sharaftaada ku ciyaartaa waxay tahay maalintii, yani waxaa weye, Daahirow, lagaa arkay adigoo aabba ah, weliba abkow ah mise awowo ah, maalintii lagaa arkay inaad tahay shaksi, yani waxaa weye, xumaan oo dhan agtiisa ay ahaatay, shaksi xumaan oo dhan agtiisa ay ahaatay, maalintaad noqoto wey maalinta qof walba yani uu ku dhahay fanacuudu billah, yani allahuma najina, ilaah Daahir adaan kaama galna, xitaa heer lagu dhaho oo lagu dhaho masiixu dujaalka ummadda weeye, heer lagu dhahaad gaarta macnaha. Oo waayo masiixu dujaal markuu soo baxo waxaa la yidhi halaag buu ummadda dhan, yani waxaa ummadda u horseedaa la yidhi. Adiga marka haddeertaan ummaddii waxaad u horseedaysaa halaag oo dhan ayaa u horseedaysa, yani waxaa u horseedaysaa, sababtoo ah TikTok aad u dhex fadhiisatay dadkii. Haddeertaan waxaad gaartay heer aad dhahdo, yani waxaa weye, qof walba saan raba ani ha ii sameeyo, saan raba ani ha ii sameeyo, heer aad dhahaad gaartay. Waxa kugu kalifay oo intaasoo dhan yani waxaa kuu fududaynaan waxay tahay in lacagahaasi aad ku taamaysid ee wax walba maanta kuu samaynayaan. Marka Daahiro, waxaan leenahay kolley qof wanaagsan waad ahaan laheede, laakiin xaaraantii iyo kugu badatay darteeda intaas ku gaartay, xaaraantii ayaa intaas ku gaartay. Xaaraanna sideedow laguma liibaano. Waan ognahay kullu jismin nabata fi lxaraami wannaaru falawlaa bihi samayn. Yani waa tii Cumar bin Khataab radi allahu canhu hadda ka hor isagoo yani waxaa weeye shaqaalihiisa mid ka mid ah oo yani waxaa weye maalin walba usoo adeegi jiray, markuu intuu u keenay luqmad ka mid ah ee waxaa weeye cuntooyinkii uu cuni jiray, ayuu maalin yani wuxuu u keenay kolley sida caadiga aheedbo wuxuu usoo diyaariyey cuntaduu cuni jiray. Markaasuu intuu cunay, markuu cunay kadib, inta hore wuu weydiin jiray, wuxuu ku dhihi jiray: "Xaggee ka keentay cuntadan?" Ileen Cumar yani waxaa weye qaadimkiisa cuntada markaas uu u karinayo, mise asaga yani waxaa weye lacag ugu dhiiba ha ugu kariyo, mise isaga yani waxaa weye qaadimka intuu isgarto wuxuu markaas u karto intuu usoo kariyo ha u keeno, yani wuu weydiin jiray: "Cuntadan xaggee ka keentay? Xaggee ka yimaadeen?" Waxaas weydiin jiray. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday Cumar inuu yani waxaa weye iska cunay isagoona weydiin. Markaasuu qaadimku ku yidhi: "Maanta i weydiin maysid, maxaa dhaco?" Ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "War waa runtahay, maanta kuma weydiinine, xaggee ka keentuu?" ku yidhi. Markaasuu ku yidhi qaadimkia, wuxuu yidhi: "Waxaan ka keenay waagii jaahiliyada." Yani waxaa yidhi dad aan faal u samayn jiray, aan u faalleeyey, yaa wuxuu yidhi waxaan ka keenay, waxay ii keeneen buu yidhi jis-adiisii ay hadeertaa ii keeneen buu yidhi. Marka Cumar isla markii ayad intuu booday ayaa wuxuu yani waxaa weeye isagoo yani waxaa weeye le acuudu billahi min ashaytaani rajiim isagoo leh ayuu halkaa intuu u boodo yani gacanta isgeliyey, gacanta intuu farta afka saa u geliyey, macnaha suu isku matajinaya isku matajinayay. Yaa marka dambe waxaa lagu yidhi: "Cumarow, wixii kaa way kusoo dhaafeene, naftaa isoo dhaafin," buu ayaa lagu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: "Fa wallaahi, ilaaha ku dhaartay, haddii yani waxaa weye maanta aysan isoo dhaafi lahayn, haddii xitaa nafta aan banaanka keeni karo, naftaa isdhaafin lahaa," weye, luqmadaas inay jirkeeda ay ku raagtay darteed. Marka waatay markaas uu yidhi, yani waxaa weye waatii Nabi sal slam uu yidhi markaas xadiiska laga wariyey, yani naf walba mise jir, yani waxaa weeye naf walbo ku barbaarto mise jismi walbo yani xaaraan ay gasho, waxaa u dambeyn doonta, waxaa xaq u leh naar un bay geli doontaa. Marka Daahir Cali Sow intaa ma xasuusno, wixii uusan garanayn, wixii baa iskaga kala qaldamay. Marka wuxuu kala garan laayahay, war maanta dunidan miyaa maanta waxaa weye nacfi kuu leh mise aakhira wax kuu leh? Intuu ka sheekeynayo dhan waa ka dhiman doonaa, lala duugi maayo, lala xabaali maayo, meelna ku gaari maayo. Intuu sheegayo dhan kabtiisa ayaa ka roonaan doonta. Maxay dhahaan Soomaali? Qof dhinta kabtiisa ka roon, sooma? Marka Daahir Cabdulla Cali Sow waxaan dhihi lahaa, kolley wanaag maada shaqaysan intaan hadda arkeyna annaga. Daahirka intaan xukmin karno waa xukminaynaaye, wanaag maada shaqaysanin, wanaagga xaggiisa u bado ee dunidan ha ku haligmino, yaysan ku gadmina ku dhihi lahaa. Muuqaalka intaan ku saameynaya, muuqaalka xigtaan kulan doona xadilena, sidaas nabadgelyo.